Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow magaalada Muqdisho wuxuu ka furay shirkii gogosha nabadeed ama gogosha wadatashiga ah oo ay ka qayb galayaan hogaamiyaal kala duwan oo siyaasiyiinta Soomaalida ah. Waxaa qayb ka ah xubno ka socda xisbiyadii isdiiwaan geliyey ee guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa ka mid ah afar xisbi siyaasadeed oo Puntland ka jiray oo dhammaantood yimid Muqdisho. Puntland shan xisbi siyaasadeed ayaa ka jira, laakiin afar ka mid ayaa Muqdisho timid. Shirkan ayayna goobjoog yihiin. Keliya waxaa ka maqan madaxweynaha Puntland xisbiga uu hogaaminayay. Axsaab kale oo siyaasadeed iyo ururo waaweyn oo arrimaha siyaasadda ah, dad siyaasiyiin oo caan oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale shirkan goobjoog ah. 3 maalmood ayuu socon doonaa. Maanta waxaa daafuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha soo aadanna waxaa jiri doona doodo kale, iyada oo goobjoog noqon doona Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madax kale oo maqan oo hore xilal kala duwan dalka uga soo qabtay ayaa sidoo kale la filaya in shirkan ay kasoo qaybgalaan maalmaha dhiman. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi, wasiiro hore, xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo qeybo kale oo ka mida bulshada rayidka ayaa goobjoog ah shirka maanta. Dhammaantoodna waxay ka hadli doonaan xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya. Si gaara shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha midnimada, doorashooyinka, wadajirka ummadda, iyo sidoo kale waxaa xoogga lagu saari doonaa dastuurka, arrimaha siyaasadeed ee waddanka ka taagan iyo xataa dagaalka argagixisada iyo mawduucyada kale ee xasaasiga ah oo Soomaaliya qutuma ayaa qayb ka ah waxyaabaa looga hadli doono. Sida madashan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markii uu iclaaminayeyba uu ku sheegay war saxaafeedkii ka soo baxay xarunta madaxtooyada. Arrintaa waxay soo xiri doontaa doodii ahayd madaxda mucaaradka, gaar ahaan madasha samata bixinta, ay ku doodayeen in dowladdu ay xiratay albaabada oo ay diidan tahay in ay talada la wadaagto siyaasiyiinta Soomaalida iyo bulshada. Sidoo kale arrintaa waxay soo xiri doontaa doodii iyo eedeyntii loo jeedi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa inuu rabo inuu keligiis go-aan gaaro iyo inuu yahay keligiis talis, sababtoo ah waxa uu qabtay shirweyne dhammaan dadka Soomaaliyeed ayuuna ku marti qaaday oo dalka iyo dibaddiisa ku sugan bulsho matalaysa. Siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa mucaaradka iyo muxaafadka, ayaa sidoo kale loogu yeeray si ay aragti ugu dhiibtaan, talana halkaasi u keenaan. Kadibna dowladdu waxay ballan qaaday in talooyinkooda wax ku oolka la dhagaysan doono. Laakiin mucaaradkii haddii ay diideen ka qaybgalka shirkaas, sidee ayay maalmo kale ugu doodi doonaan in dowladdu ay xiratay albaabada iyo inay diidan tahay in shirarka masiiriga ah ama go-aanada masiiriga ah laga wada tashado? Lama oga natiijada rasmi ay kasoo bixi doonto, laakiin waa shir muhiim ah, waxaana isha ku haya beesha caalamka, iyadoo sidoo kale mucaaradka hadda ay wajihi doonaan dood ah sababta shirkaasi uga qaybgeli waayeen iyo waxyaaba ay ku diideen, iyadoo ay isqaban doonaan mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka sida ay qabaan dadka lafagura arrimaha siyaasadda. Wixii warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyada dambe. Adigana aragtidaada qaybta sefaallada noo reeb, muuqaalkana si share garey, haddaad nagu cusubtana nagu soo biir.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaney.